Saaka anoo halkaa iska fadhiya oo caruurtii iskoolkii geeyey, normally saacaddan video igama iina baranin channelkan markii Rumi channel. Walaa anoo inta iska fadhiyo, ilmihii iskoolka geeya, waxaan galay YouTube-ka. YouTube-ka markaan galay, video iga soo horbaxay, aada waxa u noqday emotional. Anuu aan iska adkaado, laakiin dadka waxa ahay qalbiga jilicsan, zaa'idan qalbi jilicsanahay, zaa'ida u naxariis badanahay. Videogana iga soo baxay, balaa isla fiirsano. Aad baa qalbigu ku xanuunaya, hooyo walbo qalbigu xanuunaya, dabcan aabo walbo, laakiin ande anigu hooyooyin baa nahay, soo maa? Allah kariim.
Xiisaha because zaaid oo iiga batay, zaaid zaaid zaaid, xad dhaaf oo iiga batay xiisaha. Ilaahay oo cadaabeyna waxay tahay Muscab. Kaan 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 reelka ancinka bebi maxaa saacaad u You miss me? You miss me? Huh? You miss me? Iyo xiisti maxaa ku tahay reerka maa kugu dhacay? Huh? Baby. Baba. Huh?
Salaam.
Yeah.
Insha Allah Nuurdiin ilmaha wadaa.
Yeah.
Ilaaha barakeey, Ilaaha.
Amiin, amiin, amiin. Waa ku fiicnaa walahi. Banaanka ma geen kari, saddexdood ma isku wadi karin, ma fahanta?
Burburka qoyska markii lagu leeyahay wax yar ma aha oo laa emotionala noqday aad iyo aada maaragtay caloosha way xanuunta, caloosha aaday sasaaxo moodaa in maaragteen qof wax naxdinla loo soo sheega camal, ama qof safar sugayo, qof uu jecel yahay sugayo, ama qof baxaya camal, caloosha see ku noqonaysa camal maaragtay ayaa caloosha i noqotay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla marxaba bikum video cusub ee walaasha Rumi Janaal oo ina leh البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. Videogan waxaa ugu talagalay horta midda koowaad inaan reerka usoo duceyno. Wiilkan Nuurdiin waxaa arkay oo maaragtay video caruurtiisa booqanaya. Waxaa marka soo xasuustay ama aan yacni dareemay xanuunka ay yacni waalidku ay dareemayaan. Waxaa ka dhibaato badan dhibaatada markaa caruurta ay dareemayso. Waalidku waa dad caqli leh waaye, oo dad waaweyn oo caqli leh oo maslaxadooda iyagaa yaqaana, laakiin caruurta marka ay noqoto waxaa yacni dhibaatada caruurta ay dareemayaan laba waalid markay isla haysteen oo laba waalid isla korsanayeen, oo maxaan ku irahdaa labadii waalid ee si yar ku kala tagaan, oo maxaan ku irahdaa dee caruurtii ay noqoto in caruurtii keligood hal waalid caruurta looga tago, yacni kala tega labada qof ee isqabta dhibaatada ugu weyn oo ka dhex dhalata waxa waaye ubadka. Ubadka daxaayada runta ah waa ubadka weeyaan. Waxa meeshaas ku go-an, waxa meeshaas booskoodii aan loo buuxinaynin. Hadday mar waalidku kala maqan yihiin, ubadka booskoodii lama buuxin karo. Hadduu aabuha maqan yahay, booska lama buuxin karo. Hadday hooyada maqantaa, booska lama buuxin karo. Labadaba xanuun bay xag aabihina xanuun buu xag ka dareemaya, hooyadina xanuun ay dareemaysaa, laakiinse ilmihii naftirkoodu waa daxaaya, waa ilmo yaryar oo adduunkan lagu soo lugooyey oo laba qof inay wada korsadaan adduunkan loogu talagalay. Waayo Ilaahay hooyo keliya ilmo kuma abuurin, aabo keliyana Ilaahay ilmo kuma abuurin. Hooyada iyo aabaha ilmaha wuxuu ugu wada abuuray in ay wada koriyaan, laakiin ma noqonin. Ilmaha yararka marka maxay dareemayaan? Annagii halkaa taagnayn baa waxaa dareemaynaa calool xumo dareemayna wallaahi. Midda koowaad horta bal reerkan ha loo soo duceeyo, usoo duceeyo walaalayaalow. Haddii waqti iskugu harsan yahay, hadday dalqada iskugu harsan yihiin, haddii calaf iskugu harsan yahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala quluubtooda burcad isku mariyo. Atriisha iyo maxaan ku rahdaa Nuurdiin ubadkoodaasay u korsadaan. Nuurdiin waxaan dhihi lahaa anugu wax walba oo dhaca iyo wax walba oo dhibaata oo maaragtay qoyska isfahan la-aanta ku dhaco, wax la xalin kara waayo. Ubadkana waxa ugu roon, wallahi inaan gabdha been inii sheeg inta iga dambeysa, ubadka dhaawac baa gaara haddii hooyadu iyo aabbaha kala tagaan.
Adiga ma dareensanid ilmahaas dhaawac baa gaaray, laakiin adiga hooyo kartilaa iska dhigaysaa, ani hooyo kartilaa iska dhigaya. Hooyooyinka Soomaali si u badan yihin waay, ani hooyo kartilaa noqonaya, ani ilmahaygaan korsanaya. Hooyo walbaba ilmaheeda cunto waa siin kartaa, waa seexin kartaa, waa korsan kartaa. Cunug hooyo aan taa samayn karin ma u malaynayo inay jirto. Hooyo walba ilmaheeda cunto waa siin kartaa, waa seexin kartaa, waa korsan kartaa. Waayo hooya ilmaha hooyadood baa tahay, laakiinse boosaa ilmihii ka banaan. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa hadda ka hor wuxuu yiri qurbaha, wuxuu yiri ilmaha qurbaha markuu yimid uu ka sheekeynaysaan jeclahay, wuxuu yiri waxaa arkaysaa buu yiri ilmo hooyo keliya korsanayso. Hooyadii waxay taagan tahay ilmahayga anigu waa ku filana, waa korsan karaa. Laakiinse wuxuu yiri ilmahaas buu yiri waa waxa weeyuu yiri waa guri bilaa derbi ah, derbigii weynaa waa aabbaha buu yiri. Ilmahaas wuxuu yiri aabbahaas wuxuu ka difaacayaa wax walba oo banaanka uga yimaado uga difaaca, laakiin aabba ilmihii ka tegey waxay noqonaysaa ilmo guri bilaa deer ah dhex fadhiya. Marka wax ugu wanaagsan oo loo tanaasulo, wax ugu wanaagsan oo loo samro waxaa jira oo ugu wanaagsan waa owlaada waayo. Anigu waxaa oran lahaa marka Atariisho iyo Nuurdiin intaa shaydaanka iska naartaan, ilmihiina dartiin iskugu sabra. Ilmo yaryar way aaday ilmaha u yaryaryihin, xataa ilmuhu markay waaweyn way fahmi karaan. Cunuga markuu ilmo weyn yahay, 10 sano jiro ama 8 sano jiro ama uu kasii weyn yahay, hooye aabbo waa isfahmi weyne, aabbo markaagaa u tegaysaa. Laakiin hadda maxaan ku rahdaa, markiina uu ini imaanaa, uu ini kaxaynaa, waa u tegi kartaan aabihiin. Laakiinse aniga aabaha waa kala tagnaa, cunuga waa fahma. Laakiin Ilaah inagu dhaariya, cunug 1 sano jiro, 3 sano cunug jiro, kala tegitaankii ma fahansana, furitaankii ma fahansana. Su-aalaha oo maskaxdiisa isweydiinaya waxa waaye aabbo aawe, aabbo aawe, aabbo aawe. Su-aalaha keliya oo madaxiisa weydiinaya waxa waaye aabbahay aawe. Hadduu aabihii la joogo, haddii aabihii uusan la joogin, hooyadii la joogana, wuxuu isweydiinayaa hooye aawe, hooye aawe. Yacni cunugii maskaxdiisa koritaankiisa waxaa ku furan confuse, waxaa ku furan ah su-aalaha uu maskaxdiisa weydiinaya. Ininku cunugan waa aamusan yahay, cunug aamusana aragtaan Nuurdiin iyo Atariisho, laakiinse iyo hooyooyinka kale ee maxaan ku rahdaa hadda marxaladan hadda ay taagan yihiin Atariisho waa dareemaya. Atariisho naftirkeeda xaaladan xaaladay ku faraxsan tahay maaha, Nuurudiin xaaladuu ku faraxsan yahay maaha, caruurtiina waa daxaaya dhexdooda ku jirta waayo. Ilmaha marka yarkaa markii aabbaha laga kaxeeyo, hooyadana laga kaxeeyo, ama hooyo ama aabba uu la nool yahay, su-aalo badanuu isweydiinaya. Anaga laakiin waxaan aaminsanahay cunug yaroo saqiira waaye, cunug yaroo saqiira waaye, laakiin wuu yaqaanaa aabihiisna waa yaqaanaa, hooyadiisa cunuga waa yaqaanaa. Wuu isweydiinaya waa bidixay midig ma ka maarantaa, madaxoo mijo ma ka maarantaa. Awlaada aa u naxariisano, awlaada aa u naxariisano. Fideogeygan haddaa gaarsiin kartaana walaalayaalow gaarsiiya. Atariisho iyo Nuurdiin ilmaha yararka ah cuqubaha ka gelina. Wallaahi intaa iskugu samri kartaa ilmaha iskugu samra. Noloshu waa samar, waa laga baxaya isfahan darro walba, waa laga baxaya dhibaato walba, waa laga baxaya wax walba oo adduunkan soo yimaado waa laga baxaya. Ilmuhu waa korayaan, laakiin hadda markay intaa laala egyihiin way isweydiinayaan ilmihii, wallaahi way isweydiinayaan aabi aawo aab. Yacni hadda wiilkan videoga inoo dhammaystirayaa, ani waa soo ilmo dhamaystay, been minii sheegay, ilmadayda waa soo dhamaystay.
Waxaa dib u arki doonaa ilmahayga. Aad iyo aad ugu faraxsanahay runaantii se hooyadooda ugu imaaday. Ilaa hadda weli maysa arkin anikii ayaka say u dhashteen. Ilaa hadda waa muddadii ugu dheereed aan indha saarin ayaka. Maadaama aan soo caafimaadan, waxaa go'aansaday maanta inaa ayaka booqdo insha Allah. Oo xiisa Naciima, Naa'il, Muscab waa idin soo socda aabbo insha Allah. Let's go. Now is the moment. Hadda la soo dejinaa hoose, hadda joognaa. Yeah, horta Naciim reactionkeeda zaaid u rabaa, even caraftada xitaa u xiisa. Naciim zaaid u xiisa.
Can't wait. Wallaahi bilaahi talaan. Waxaa u maleeyaa makase inaa weligay arkin camal u maleynaya. Walaa xiisaha because zaaid oo iiga batay, zaaid zaaid zaaid, xad dhaaf oo iiga batay xiisaha. Ilaahay oo cadaabeyna waxay tahay. Muscab. Kaan kaan kaan. Reelka ancinka bebi maxaa saan caata u You miss me? You miss me? Huh? You miss me? You xiisti? Maxaa ku tahay reerka maa kugu dhacay? Huh? Baby. Baba. Huh?
Salaam.
Yeah.
Insha Allah Nuurdiin ilmaha wadaa.
Yeah.
Ilaaha barakeey, Ilaaha
Amiin, amiin, amiin. Waa ku fiicnaa walaal. Banaanka ma geen kari, saddexdood ma isku wadi karin, fahanta? Banaanka geena haddaa dhaho is very dangerous. So marka Naciim inaa arkaa rabo iyo Naa'il iyo Muscab. So Muscab aa wadaa banaanka shishe oo soo baashaasiina. Next time-na Naciim iyo Naa'il aa la wadaa.
Saa maqlaysaanba wuxuu taagan yahay Nuurdiin one week. Wallahi waa emotional noqday, indhihi xataa way bararsan yihiin, emotionalaa noqday. Wiilkii anaa ka daray, wallahi anaa ka daray wiilkii. Atirisha naftirkeeda gadaalay ka murugoonaysaa, ilmihii waxay dareemaysaa ilmahaasoo aabahood ugu baahan yihiin, way dareemaysaa iyada naftirkeeda, hooyo waayo. Sa annaga hadda emotional unahay, markay videogan aragto idan emotional noqonaysaa Atariisho Baadiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaynaa qoysaska Soomaaliyeed horta inta dhisan inuu Ilaahay diiro ku adkeeyo, waayo labada qof waa kala tegi karaan, dhibaato ma laha, laakiin ilmaha meesha ku dhex baaba'aya. Gabdhaha iga dambeeyana waxaan dhihi lahaa ilmihiina intaa u samri kartaan iyo yaryaryihiin is caqliga lahayn u samra. Hadday caqli yeeshaan ay waaweynaadaan ilmihii waxbaa ka dhaadhicin kartaa. Cunugii laakiin intuu yaryahay oo 10 sano keliya wax ma ka dhaadhicin karto, waxna ma fahmaayo. Marka cala aqalo ilmihiina u dulqaato, u samra. Guurkan mar walba waa samir. Hamoodin guurka inuu yahay mar walbaba inuu yahay maaragtay jannadii inuu yahay. No, waa adiga, waa bini aadan kula nool. Guurka waxa waaye waxyaalaha adduunka ma aragtay dhinacana uu fiican yahay oo 90% guurku waa fiican yahay, 95% guurku waa wax wanaagsan. Waayo waxaa kaga badbaadaysaa mar xaaraantiyaa kaga badbaadaysaa, marka labaadna waxaa kaga badbaadaysaa bahal oo dhanaa kaga badbaadaysaa. Mar haddii lagu qabo waa laga cid walba waa kaa baqaayaan, qof walba wuu kaa hakana, wuu kaa baqayaa. Ilmihiiyaa niyadda u dhismaysaa gurigii waaridka, labadii waaridoo is haystaa gurigii u joogo. Marka ani waxaa iraahda ma garanayo gabdho, laakiinse caruurta, qalbiga caruurta intay yaryaryihiin inaan dhoorno oo ilmaha aan ilaalino waa muhiim. Ilmihiina u samra, wax walba waa ka baxaysaan, waa kasoo kabanaysaan. Adduunku waa isbedelaya. Waxaa niyadaada gashatay adduunku inuu isbedelayo. Maslaxadaada keliya adiga ha fiirsan, aniga maxaan rabaa ha fiirsanin. No, waxaa fiirsaa maslaxadda ilmahaada 90% maslaxadda ilmahaada danta kugu jirta inay ku wanaagsanaato. Adigu qof weynaa tahay, caqligaaga waa ku socon kartaa, laakiin ilmaha yararka caqli ma laha walaalayaalo, caqli ma laha. Haddana aabuhu markuu yahay aabbo wanaagsan oo sida hadda wiilkaa nooga buuqata ilmihiisii jecel, waa arkaysaan ilmihiisuu u jecel yahay, ilmihiisuu ugu xiisay, si iyagu ugu xiiseen. Yacni aabbayaasha xataa isku mid maan. Aabbo waxaa jiro ilmihii naxariis aan u haynba oo aan u naxariisanayno, ilmihii maaragtay aan caawinino, ilmihii waxba aan u qaban baa jirto. Haddana aabbanimada kuwaas xataa aabbanimada kama maarmi karaan. Iska badaa ilmo aabahood kusoo dhex koray oo aabahood fiirsanayo oo aabahood raba oo 24 hours aabahood la joogo, la seexanayo, la cunayo, la cabayo, xafaayadda ka bedelaya, caanaha siinayay, hoosta gashanayay. Way adag tahay si ay maaragtay qalbigooda uga baxo. Marka adiga ilmaha waa iska haysataa, laakiin su-aalo badanoo cunug dhexdiisa isweydiina oo aabihiis ah. Waxaa iraahda ma garanayo, codkayga xataa inuu soo gaarayo maaqan. Xabeebaa isxirtay, waa xirnaan oo dhan. Ilmaha yararka emotional ka noqday. Atrishe iyo Nuurdiin Ilaahay bogooda burcad ha isku mariya haddii waqti iskuga harsan yahay.
Dadka ka agdhowna waxaan oran lahaa labadan qoys halisku soo, walaahi halisku soo cesho. Nuurdiin, ilmahaaga u noqaan ku dhihi lahaa aniga. Atriisha, adigana ilmahaaga aabood u samir, maxaan ku rahdaa, u dulqaado ilmaha dartood. Waa la kala tagaa, kala tegitaanka dhib malaa, laakiinse ilmaha markay intaa laala eegyihiin aaday u adag tahay in la kala tago, aaday u adag tahay. Been minin sheegay, waa aad bay u adag tahay. Ilmaha damage baa gaaraya cunug yaro intaa la eg, waalidkiina sidoo kale ilmihii kama maarmi karo. Ilmihiina wuu isweydiinaa: waalidkay aawe, aabihii ila jooga aawe, hooyadii ila joogtay aawe? Laakiin ma hadli karo, ma hadli karo. Adi laakiin waxaa u moodaa cunugan caqli inuusan lahayn. Cunugan 6 bilood maalintuu jiro caqligiisa uu kala yaqaanaa, hooyadiis aabihiis uu kala yaqaanaa. Videoga xaqiisa siiya. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Intaa videogan video kale aan kulmi doono, subscribe-ka, like-ta, share-ta waa xaggiina. Asalaamu calaykum.